Sanadkan waa sanad barwaaqo iyo weliba bilidooyin ugu dhammaaday shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Sanadkan 2025-ka waxay Mabsa mar kale muujisay kartideeda, hufnaanteeda iyo weliba sida ay ugu heelan tahay horumarinta bulshada iyo macaamiisheeda. Waxaan sanadkan bilowgiisa xoojisanay abaalmarinta hogaanka shirkadaha Soomaalida ee dhanka real estate-ka, ka oo ay bixisay Somali Night Awards, taasoo lagu aqoonsaday doorkeena bulshada dhexdeeda iyo weliba adeegeena daacadnimada ku dhisan ean u fidino macaamiisheena. In ka yar 2 bilood waxaa mar kale na abaalmariyey The 100 Real Estate Award, taasi oo nagula guddoonsiiyey dadaalkeena joogtada ah ee ku saabsan bixinta dhulal la awoodi karo oo tayo sare leh. Laakiin sida caadada u ah Mabsa Group Agency Limited, guusheennu halkaa kumay istaagin. Maanta waxaa si rasmi ah aan u shaacinaynaa in Mabsa Group Agency Limited ay ka mid noqotay liiska 100-ka shirkadood ee lagu kalsoon yahay dalka Kenya. Saddex abaalmarin oo waaweyn hal sano gudaheeda waa guul aada u weyn. Waa markhaati muujinaysa joogteynteenna, kalsoonida macaamiisheena iyo weliba dadaalka aan maalin kasto gelino inaan bixinno adeeg heer sare ah. Guulahan ma ahan oo keliya abaalmarin lagu faani karo, balse waa caddayn muujinaysa in Mabsa Group ay tahay shirkad lagu kalsoonaan karo, shirkad dhisaysa mustaqbal, ilaalinaysa kalsooni, kana shaqaysa horumar dhab ah. Dhammaan macaamiisheena, howlwadeenada shirkadda Mabsa iyo weliba qoyska ballaaran ee Mabsa, guushani waa guushiina. Waadna ku mahadsantihiin taageeradiina iyo weliba kalsoonidiina joogtada ah.
Meel waliba dadbaa magac kaga tage, maanta mudanayaal marti waxaanu nahay kambaniga Mabsayay mahadsheheen bulshadu.
Kii muraad lahee Mabsa arrinka raba guul umira dhashaa inu maanta.